Jeclayd dhibya waa hawle, waan dhoyasaadu tiri, dhaawac baan ahaye, dhuuniga ka go'ayo, liqmadii dhaafnayo nacnaye, dhalanteedka waxa noogu wacan kala dhaqaaqeena.
Oh my God, subax wanaagsan oo hagaagsan. Markay saa tahay wax fahansan dhammaan team Cabdilaahi ADJ. Horta soo dhowaada fadlan. Haddaa channelka cusubtihiin, subscribe-ka saara, like-ga saara, aad u share garee. Maanta muuqaaladii hore ka xamaasad badan, ka farxad badan. Maanta safar baana abaay abaay, waxaan ku socda magaalada Muqdisho. Waa maalinteedii ugu horreysay aan diyaaradda raacay kow. Waa maalinteedii ugu horreysay waddan qurux badan aan soo arkayo. Dee koley maanta waa lagu dhayahay tiimkaygii. Soo dhawaad hablahaygii, soo dhawaad team ADJ. Maxaa lidin?
Waan dhownay maanta, farxadaada lama koobi karo. Farxadaada waa farxadeena. Markaas waxaan ku leenahay meeshaa tagtidba meel lagaa jecel yahay Ilaah kaaga dhigo. Saas iyo nabadgelyo aan ku sugaynaa insha Allah.
Cabdilaahi ADJ, waxaan ku leeyahay horta macasalaama. Ilaahay nabad ha kugu geeyo, nabad ha kugu soo celiyo. Ilaahay meeshaa tegaysana meel khayr qabta ha kaaga dhigo. Dee safar salaamaan ku leeyahay.
Waxaan ku leeyahay safar khayr qabo. Ilaahay meeshaad tagtina nabada kugu geeyo Muqdisho. Waxaan ku leenahay adoo nabada noo soo noqo, aan kuu xiisi doonaa insha Allah.
Ogaashahana meeshaad jeclayd dhibya waa hawle, waan dhoyasaadu tiri, dhaawac baan ahaye, dhuuniga ka go'ayo, liqmadii dhaafnayo nacnaye, dhalanteedka waxa noogu wacan kala dhaqaaqeena. Ma jeclin inaa naga socotid, laakiin way suurta gashay. Insha Allah waad noo soo laaban.
Koley dee magaalada nagala jecel yahay ma koley tegaynaa. Magaalada waan usoo xiisi doonaa Jabuuti. Damininka mininkayga waaye meel kastaba. Waxaa og jooga astaantii Jabuuti waan joogaa, xaggeeda airportka lagu galayo. Airportka xaggan baa lagu duduubay muuqaalo qurux badan, muuqaalo TikTok qurux badan oo inaba iska sheegina yee asxaabtii iswootinayo oo xaggan lagu ladhan yahay. Astaantii Jabuuti xagga laga waacanayay, airportka lagu tegay. Inkastoo airportku jaam yaho, buuq loo yarnacay, aan dibadda u soo baxnay, wax ku duubayno top yee. Aniga dee inkastoo degdegna igu jiro oo asxireynayo, waxaan leenahay asxaabta xabad xabad ma soo dhibal. Maxaa isle
Koobi karayo, sababtaa waxaa naga tegay inankeennii oo ah Cabdilaahi Adeeje. Waxaan ku leenahay meeshaa tagtidba meel lagaa jecel yahay Ilaah kaaga dhigo. Safar khayr qabaan kuu rajaynayaa.
Maxaa leedahay Amuun intaas?
Horta maanta aad baan u murugoonayaa maadaama uu soconaya Cabdilaahi, uu naga tegayo. Alxamdulilah, waxaan ugu faraxsanay inuu tagayo meel laga jecel yahay oo dadkeennii iyo dalkeennii kaleeta ah. Waxaan leeyahay dee reer Soomaaliya naga soo dhaweeyay wiilkaas. Annagu waan jecleen oo waan haynay, inaguna saan u jecleen u jeclaada. Cabdilaahi waxaan ku leenahay macsalaama, waana kuu xiisi doonaa.
Wallaahi maanta aad baan u faraxsanay. Waxaa naga tegaya Cabdilaahi Adeeje. Waxaan leenahay kuu xiisi doonaa. Meeshaad tagtina Allah kugu nabadaal, Allah nabad ugu ka soo celiyo, waan kuu xiisi doonaa.
Wallaahi caa maanta shucuurteeda lama soo koobi karayo, ma ogtahay? Yaa inkastoo walaalkiin uu baxayo, uu safar ku sii socdo, ma arkaysaa? War waxaan kaa leenahay legend, wixiisa doonaa abo.
Insha Allah, insha Allah.
Safar wanaagsan abo.
Ilaahay ADJ walaalkiina maanta naga baxayo madarkii oo ka tegayo Xamar tagay madarkaysa. Ee waa ka waxaan iga leeyahay si fiican u soo dhaweyn walaalkiin madarkii, waana ku xiisi doonaa saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah team ADJ, Cabdillahi waan kuu xiisi doonaa bro. Xabad Muuse Colaad baan ugu soo fashisheen reexa marow. Ninkaa hadduu ceeb iyo tabasho soo sheegto, wallaahi yaa weylak.
Wallaahi horta hadal baan ahaan ma buuxsho magaran. Walaalahay baa hore soo hadlay. Ninka ayaan la hadal qalbiga ku hayo iga yidhi, iga hor yidhi. Markaa saaxiibayaal, ninkaa noo soo dhaweeya. Ciyaal Xamar haddaad tihiin, ciyaal Xamarow, ninkaa Cabdullaahi waa nigoogna, anigaa nigoogna saaxiibayaal.
Asxaabtaan soo kala dhammaanay insha Allah. Dee waan sixreynaya in yar kadib. Koley daa ka Xamsan ila joogaaye, ninka 2 cisho 3 cisho ka yimaada Xamsan warartiisii.
Saaxib.
Horta muddo badan baa kala raagay.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Channelkayga maalintii ugu horeysa soo noqonaysan jeclahay.
Okay, soo oran.
Asxaabta Xamsi waa ka horta YouTube-kiisa cirifka.
Sax, subscribe, like, share.
Kuma intaba.
Sax.
Wixii dhan u dhaqaaqana kolba meel u safrino, qurux niisoo wax kastoo qurux ninka niisoo gudbinayno.
Okay.
Deer Xamsi warsiiya bal Muqdisho waa soo horeysay.
War Muqdisho horta waa kaaga horeeyey. Dadka reer Muqdishona waa dad goba, dad fiican, dad soo dhaweyn leh, dad isdhexgal leh, dad isfahan leh, dad aniga aan ka helay, aan rajeynayo inaan mar dambe aan ku noqdo.
5 cisho waxaan joogay kadis ah oo maaragteeda aniga dhan ma qorshaysan inaan tegayo, laakiin 5 cisho oo kadis oo maaragteeda inay ii fududaatay inaan 5 cisho kale soo joogo unbay ahayd, laakiin inaan bil iyo 3 bilood iyo 4 bilood soo joogo waa laga maarmaan, insha Allah.
Marka hadda haddii aan ii cajiibso, laga yaabo inaan soo laamin waayo.
Waa runtaas, waa bilaa haddaa 15-ka cisho haddaa mar dhaaftid inaad soo noqoso ma maleeyo.
Bes anaa kugu soo dhaweynaya magaalada Xamar.
Insha Allah.
Haddaa si fiican ula qabso.
Halkaa noo deg baan ku leeyahay. Hoyga youtuberada, Hoyga subscribe-ka, hoyga like weeyaan.
Ha kul.
Meeshaas waa meel maaragteedana yacni dadka ugu badan ee caanka ay joogaan. Waxaan ku leeyahay meeshaas adoo 100,000 haya maayne wax kale noo soo noqon.
Insha Allah, diyaar. Meesha galayaa Axmed Saalaxna kama dhinna de kaale. Axmed Saalax xagee iska dhigaysa ninkaa leh? Warsi waa ka marti iska dhiga. Xaggan iga soo mar, xaggan iga soo mar midigta.
Fiican tahay.
Ha, waa fiican.
Maanta waa safarkaagii aad Muqdisho ku tegaysay. Horta waxaan ku rajaynayaa khayr fara badan oo ma garanaysaa inaad nabad ku tagtid.
Insha Allah.
Ma garanaysaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Xamar Cadeey.
Xamar waan soo arkaya.
Waa inaad soo aragtid, waa inaad ka warkeetid. Anu ma tegin, ma ogtahay, anu Jabuuti kama bixin. Laakiinse waa inaad ma garanaysaa ka warkeentid.
Insha Allah.
Ma garanaysaa meesha Xamar ambasadeer waa inaad ka soo noqotid.
Diyaar.
Reer Xamarna, ciyaal Xamarna waxaa leenahay ninkaa waa inaad noo soo dhaweysiin oo ma garanaysaa madaxa saaratiin.
Diyaar.
Waa inaad meeshaa ka soo noqotid adigoo ma garanaysaa Nabada oo ma garanaysaa subscribe-tana ay ma garanaysaa top tahay.
Nabada. Igu daa.
Yaa.
Igu daa.
100 iyo wax ka badan inay
Insha Allah.
Cimaamadda waa in lagu tuuro ninka. Cimaamadda waa in lagu tuuro.
Cimaamadda ku tuura.
Waa inaa maaragteeda haddaad joogto ugu yaraan bil aad soo joogtid, waa inaa maaragteeda inay cimaamadda madaxa lagu saaro oo maaragteeda meel walba, degmo walba iyo gobol walba hadday ku suurto gasho inaad tegtid waa laga maarmaan, waa qana qasab.
Insha Allah, insha Allah.
Fara badanna waa inaa muuqaalo qurux badanna ka soo duubtay meesha.
Insha Allah, wax badan baan qorsheeyey, qorshe badan baan leeyahay, insha Allah.
Youtuber reer Jabuuti wax ka soo duubay weli ma arkin. Adagoo Xamse Diirama in yar kaa ruy. Adigana waa ina qofkii labaad oo ma garanaysaa welibana meelo badan sii tagtid aad noqotid.
Insha Allah.
Insha Allah.
Inta Xamse ka yimid aan soo duubay. Soo sii soo galay aniga shadadeydii yareyd iyo alaabteydii yareyd. Saacaddu waxa weeye oo telefoonkaygii saacaddan eego. Insha Allah diyaaraddu waxay la kacaysaa 12-koo aduu si caadanayso 12-koo 12-koo 10 ayay la kacaysaa. Iska warhayno, iska warhayno. Odagu nii soo socdaa. Reer Muqdisho, I can wait, waan sugi kari lahay reer Muqdisho mar inaan arko Xamar. Insha I can wait inaan arko reer Xamar, dhalinyaro aad u qurux badan oo dee markaas waan dhegeystaa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, laakiin maanta sugi kari lahay. Hadda soo dhaadhacaya, hadda le diyaar u yahay inaan ka baxo. Hadda diyaaraddii Addis Ababa yaa maraya, iskaal baa ku yahay. Waa ka iminka laborkii Jabuuti. Reer Jabuuti, dadkaygii, dadkaygii oo nii soo xiisoon doonaa insha Allah. Magaalada Addis Ababa iskaal ku yahay ilaa tu Muqdisho. Insha Allah Addis Ababa nii soo duubi doonaa. Hadda le diyaaradda le koraya. Dee waxaan leenahay Jabuuti nii soo xiisi doonaa. Reer Jabuuti aad iyo aad xiiso badan insha Allah. Addis Ababa wax niigu dadaalayo, meel kasta niigu marayo. Dee maalinta laakiin ugu horeysa diyaaraddan raaca, abaay abaay. Insha Allah dee waa arki doonta saan diyaaradda u korayo, falag qurux. Hadda le diyaaradda koraya, dadkii baa iga horeeyo. Yee pa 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 adaga hadda safar leh Jabuuti ii soo xiisooni doonaa. Abaay abaay, hadda diyaaradda le koraya. Insha Allah safar wacan oo wanaagsan dee. Yee, waa arkaysaa, hadda lee soo galay, hadda lee soo galay, hadda lee soo galay. Adagu alaabtii kolba meel dhiganaya dadkii. Insha Allah I can wait, I can wait, waan sugi kari lahay meel yaroo ku jimicsado, aan lugaha ku fidsado. Insha Allah meel maan fadhiisan, xagga maan fadhiisatay diyaar. Insha Allah xagga maan fadhiisanaya, xagga maan la fadhiisanaya. Tab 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 tab, shadadaan yar xireysanaya. Dhacay. Hadda waxaan dhex socda magaalada Addis Ababa ayaan joogay, laborka Addis Ababa iskaal baan ku yahay. Cashadadeydii yarad meel yar mudan waa soo gale, hayla yaabina Addis Ababa inkastoo aan dhex mooda. Abaay abaay, Iska hagaagaysaa magaalada Addis Ababa dhex jooga, airportka Addis Ababa iyo hadda le dhex socda. Marka wax badan baa nagu dhiman. Haddii waxaan raaci doonaa, horta waan yar kaafeynaynaa, yar shaaxaynaynaa, après insha Allah diyaaraddii Muqdisho tegi doonaa. Top. Oh my God, Muqdisho nabadaan jeclaa inaan markus weligay vlogada ugu qurux badnaa vlogan bay kamid ah. Oo safarkayga maanta waa bishan dhashay, laakiin bishii ugu taariikhda fiicnaad bay noqotay. Airportka Addis Ababana waa la lugeeyaa, waa lugun, waxbuu ka wen yahay. Yar kaafeynaa dee. Waa ka Muqdisho, labadii waxay baxaysaa 55. Ma DJ subscribe naga saara, like naga saara. TikTok igu hore xaggan haa kan waa 10,000 ee subscribe followga marisay iga xaday. Insha Allah TikTok cusub baan furtee, kan iga soo buuqda. Iminkan Xamar lee tegayaa miya? Waa layga wala horeeyaa. Iminka saanka Muqdisho tegaysaa, Muqdisho ku soconnaa. Abaay abaay, I can wait, waan sugi kari laaya, waan sugi kari laaya aniga iyo Alxamar inaas aragno. Waan sugi kari laaya inaan Muqdisho caddeey. Dad badan baa lii faaniyay inaan mar ku soo raaxaysto, ku soo dalxiiso. Waan sugi kari laaya, I can wait insha Allah. Asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi ADJ, fadlan channelka subscribe, subscribe iga saara buugga ya subscribe iga saara, like iga saara, muuqaalka aad iigu soo share gareeya, yaa iga share gareeya, iga share gareeya, meel fog, meel fog, Jabuuti to Muqdisho insha Allah. I can wait, waan sugi kari lahay, waan sugi kari lahay inaan mar soo arko. Oh my God, waan soo degay hadlee dhaadhaclee hadhay Aadan Cadde Airport waan joogaa, dhacayaa koley dee reer Muqdisho. I can wait inaan magaalada Xamar aan joogo, ku baashaalo. Waan sugi kari laaya, waan sugi kari laaya. Oh my God.
Hooyo wala waanu xiisay, Xamar Cadey hooyo waanu xiisay, ciidan Xamar hooyo waanu xiisay, aanu calasito Xamar gabdhe gabdhaheena shiribka matumi daruurta casaki cadaki hoote xooluhu baqari ila baardhe ciisha hooyo wala waanu xiisay, Xamar Cadey hooyo waanu xiisay, ciidan Xamar hooyo waanu xiisay, aanu calasito Xamar.
Geli doonaa, waan sugi kari laaya inaan dadkayga arko. Aadan Cadde Airport ku raaxaysta, ku raaxaysta miniga minikeena. Abaay abaay, odaga odaga caamada duldhig.
Adag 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 adag.
Ay ay, waa dhowahay magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan faraxsanahay.
Magaaladaada waaye, kusoo dhawow, ku baashaal, ma fahantay? Iyo xayaada Cabdilaahi.
Ya magaalada cirifka ka galaynaa, aad baan u faraxsanahay. Kol dee Xamarka soo dhaweyn qurux baa lagu ogaaye, aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay insha Allah video qurux badan yaa nii soo socdo shadaawasho. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta shaxshaxdayda. Koley maanta waxaan jooga magaalada Xamar, hadda lay soo galay, saacaddu ku beegan tahay. Intaa soo socday safarka saakan soo qaaday, hadda lay arkaysiin 8-dii yaan imiday, waa 7-dii ku dhowdahayba. Aad baan faraxsanahay inaan si qurux badan ii soo dhaweeyey, si qurux badan u aragteen, farxad ba ii tahay. Dee roo Muqdisho kolley gob iyo gobnimada lagu ogaaye. Insha Allah muuqaalo qurux badan dee diyaar insha Allah. Waxaan leeyahay muuqaalkan iyo muuqaalka xigo, kolley dee muuqaalo qurux badan ay ga barateen insha Allah. Waa nina san dee muuqaalka labaad xiga insha Allah. One love.
Abaay abaay, guriga lii kireele. Waxaa magaalada lilib, magaaladii ugu quruxda badneed Xamar ayaan ka joogaa. Hodan baan ka joogaa, gaar ahaan Taleex. Abaay abaay, waxaan kaliya heli karayaba wallah wiilkeena u kala kaca.